Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka ah. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa Suuratu lmunaafiquun. Waa suuratun madaniyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyana waa suuradda 63aad, aayaadkeeduna waa 11 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Idaa goortii jaa-aka ay kuu yimaadaan, Nebi Muxamedow, almunaafiquuna, uurka gaaladii, qaaluu waxay odhanayaan: nashhadu, waxaan qiraynaayoo marag iyo markhaati ka nahay, innaka adigu, Nebi Muxamedow, la rasuulullaahi, Ilaahay kuu soo dirsaday inaad tahay. Wallaahu Allana yaclamu, wuxuu og yahaa, innaka adigu la rasuuluhu, Ilaahay rasuulkii inaad tahay. Wallaahu Allana yashhadu, wuxuu ka marakacayaa oo og yahaa, ina almunaafiqiina, uurka gaaladu, lakaadibuuna, kuwa been sheegaya inay yihiin. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaarahoodii, junnatan, aymaanahum, dhaarahoodii, junnatan, gaashaan ayay ka dhigteen. Fasadduu, dadkiibay ka hor istaageen, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Daalika, arrinkaas oo dhaqan xumadooda ah, biannahum xaasilun, wuxuu ku dhacayaa biannahum ayagaa aamanuu, xaqa rumeeyey, huma kafaruu, deedna way gaaloobeen. Fa tubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda dusheeda, fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Waidaa goortii ra'ayta aad aragtid hum ayaga, tucjibuka, waxaa ku yaab gelinaya oo ku soo jiidanaya, ajasaamuhum, maqaaradooda iyo jiirkooda, jirkooda. Wain yaquuluu, hadday yidhaahdaan hadalla, tasmac, waad dhegaysanoo u dhag raaricin, liqowlihim, oraahdooda, ka'annahum ayagood moodaysid, khushubun, dogobyo, musanadatun, meel lagu tiiriyey. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta, calayhim, korkooda inay ahaatay. Hum ayaga alcaduwu, cadow ah ee faxdar, ka digtoonow, hum ayaga. Qaatala, ha lacnado, hum ayaga, Allaahu alle. Annaa sideebaa yu'fakuuna, xaqa looga leexinaya? Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga tacaalow, kaalaya, yastakfir, dembi dhaaf buu idiin dalbayaa, lakum idinka, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkii, lawow, way laabayaan, ru'uusahum, madaxyadooda. Wara'ayta, waad arkaysaa, hum ayaga, yasudduuna, ayagoo jeensanaya oo xaqii ka jeensanaya, dadkana ka jeedinaya, wahum ayagoo mustakbiruuna, kuwo isweynaysiinaya, isla weyna. Sawaa'un, waxaa isaga mida, Nebi Muxamedow, calayhim, dushooda, astakfarta, dembi dhaaf Ilaahay u weydiisayaa, lahum ayaga, am lam tastakfir, umaadan dalabteenaa dembi dhaaf lahum ayaga, lan yakfira, u dhaafi maayo, Allaahu alle, lahum ayaga. In Allaaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, duulkii, alfaasiqiina, ee daacada Ilaahay ka baxay ee faasiqiinta ahaa. Hum ayagu aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayey laa tunfiquu, waxa siinina oo ha nafaqaynina, calaa man, cid dushood, cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkii agti ku sugnaaday, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala cararaan oo ka kala tagaan. Ilaah wuxuu yidhi: walilaahi, alla waxaa u sugnaatay, khasaa'inu samaawaati, cirarka kaydadkooda, iyo wal ardi, dhulalka kaydadkooda. Walaakina almunaafiqiina, uurka gaaladu, laa yafqahuuna, xaqa fahmi maayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: lain rajacnaa, haddii aan u laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda, layukhrijanna, wuu saarayaa oo bixinayaa.
Al acazu, midka sharafta badani, minhaa magaalada Madiina xaggeeda, al adalla, midka dulliga iyo hooseynta badan. Walilaahi, alla waxaa u sugnaatuu alla yidhi, alcizatu sharaf, walirasuulihi, rasuulkiisana sharaf baa u sugnaatay, iyo walilmu'miniina, mu'miniintaba. Walaakina almunaafiqiina, uurka gaaladu, laa yaclamuuna, hawshaa garan maayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tulhikum, yayna idinka mashquulin, amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, carruurtiinnuba, can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa iyo qur-aanka yuuna idinka mashquulin, yaysan idinka mashquulin. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaa oo awlaaddiisii iyo xoolihiisii kaga mashquula dikriga alleh, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alkhaasiruuna, kuwa tacabeelay ah. Wa anfiquu, bixiya oo wax ka quura, mimaa kii xaggiisa rasaqnaakum aan wax idinka siinay, min qabli an yaatiya, intaysan u imaan ka hor, axadakum, idinka mid idinka mid ah, almowtu, geerida, oo fa yaquula, markaa uu yidhaahdo: rabbi, rabbigaygiyow, lowlaa akhartanii, maxaa dib igu dhigi weyda, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaraya, qariibin ee dhow, fa asadaqa, markaa aan wax sadaqaysto, oo wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, dadka wan wanaagsan mid ka mid ah. Ilaah wuxuu yidhi: walan yu-akhira, dib u dhigi maayo, allaahu alle, nafsa naf, idaa goortii jaa'a uu yimaado, ajaluhaa, madasheeda iyo xilligii geerideeda. Wallaahu allana khabiirun, alle xoogaal u aweeye, bimaa waxaa tacmaluuna aada samaynaysaan. Suuraddani waxay ku magacaaban tahay Suuratulmunaafiquun, waxayna aada u qaadaa dhigto uga warantay taatigadooda iyo tabtoodan ay u tilmaantay iyo qaabkay wax u dhumiyaan iyo sida looga taxadari karaba munaafiqiinta. Suuraddan iyo suuradda ka horeysa ee Suuratuljumca loo yaqaana iyada ku xigta, labaduba waa midkiiba waa 11 aayadood. Labadoodaba salaada jumcaha, maalinka jumcada salaadiisa jumce ayuu marmar ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalama. Marna waxaa dhici jirta u badnaa Suuratulkhaashiye iyo waxa weeyaan Sabixismo inuu ku tukado. Ayib, suuraddan marka waxay aada uga warramaysaa dad munaafiqiin loo yaqaano. Kelmadda nafaqa waxaa loo yaqaanaa godka daloola oo weliba labada af leh. Bahasha bahal higlada loo yaqaano ayaa inta badan gala. God bay qodaysaa, way dheeraynaysaa, marka laba af bay u samaynaysaa. Ujeeddaduna waxay tahay hadday kan halis ka dareento inay afkaa kale ka baxdo. Munaafiqu marka waa qof laba aflaynayo, sidaa caloosha uga daloolo, aan mabda' lahayn, oo iimaanka markuu muslimiinta la joogana ku andacoodoo sheegta, gaalada markuu la joogana yidhahda gaal baana. Nifaaqu waa qaybsamaa, laba u qaybsamaa. Kufriguna laba u qaybsamaa, faasiqnimadu labay u qaybsantaa, bidcadu labay u qaybsantaa, oo qaybay leeyihin waxoo dhani. Nifaaqu qaar waa gaalnimo oo diinta looga baxa, waa nifaaqa ictiqaadiga loo yaqaan, inuu qofku iimaan qalbiga gashado gaalnimo, carabkana uu kaga dhawaaqa islaamnimo, nebiga uu necib yahay, diinta islaamka necib yahay, guusha nebiga uu ka naxayo, islaamka guushooda uu ka naxayo oo aan la tusi karin, oo kitaabka qur-aanka uu necib yahay. Waa nifaaq ictiqaadi oo diinta looga baxayo. Waa qof islaamnimo sheeganayo oo axkaamta islaamnimada lagula dhaqmaya haddii muslimiintiiba ku dhex jiro, haddii markaa kufri daahira aan lagu arag, laakiin muslimiintuu ku dhex jiraa, waa lagu tukan hadduu dhinto, waa laga guursan, waa loo guurin, waa la dhaxli, waxbuu dhaxli, waa qof sumaysan ummadda ku dhex jira wey. Nifaaqa camaligaa waxa weeye waa nifaaq qofku uu islaamnimadii iyo qalbi iyo qaalibba waa kaga jirtaa, oo qalbigana islaamnimu ku haystaa, daahirkiisana islaamnimada waa ka muuqata, laakiin istustus iyo waxaasaa lagu aafeeyey. Idaa jaaaka almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay soo baxeen oo la yaqaanay xilligii reer Madiine la yimid. Intii Maka la joogay, 13kii sane ee Maka la joogay, waxay culammada qaarkood tilmaamaan qof muhaajiri oo reer Makaha munaafiqa maba jiraba. Sababtu waxa weeye munaafiqu waa qof danaysta ah, habda meeshii ay daruurtu ka curatuu aadaa. Dadkan reer Maka oo la cadaabay, oo xoolahoodii la qaatay, oo la jir dilay, oo la barakiciyey, oo mar arduxabash u hijrooday, oo mar u hijrooday Maka, oo duruufta adag maraysa, Qof munaafiqu diintiisa saa uguma sabreen. Laakiin markii reer Madiine loo yimid, waa midda labaad ee reer Maka dad iska reer baadiyaha ahaayeen. Qofka reer baadiyahana wuxuu qaba inta badan ma qarsado. Madiine haddii la yimid, dad reer magaala loogu yimid. Dadkii ansaarta ahaa ee rasuulka soo dhoweeyey ee saxaabada khulaska marka laga reebo, yuhuudna magaalada ay deganeed, dad munaafiqiinana way joogeen. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa ka mid ah oo nebiga caayi jiray, oo nebiga aflagaadeyn jiray, oo masaajidka ku tukan jiray, oo xataa masaajidda Madiine ka dhiseen ilaa nebiga la yidhi masaajidkaa dumi, oo la dumiye Masjidu Diraar. Soo garan maysa? Suuratu Toobaan ku gaari doonaa. Niman dhan oo masaajid dhisahaya weeyaan oo magaaladii joogo oo Nebi Maxamed la joogo, odhanaya masaajidkaan aan dhisnay, kaalay soo barakeeyo, kusoo tuko. Nebigu uu runtood u qabo, uu ballan ka qaaday oo Ilaahay yidhi ha tegin, hana istaagin, dumina. Niman noocaasay marka ahay. Jihaadka way aadayaan, markay meeshii ugu darayd marayaan bay jihaadka ka baxayaan, muslimiinta garabkooda ka baxayaan. Qolyaha markay yimaadaan marka waxay leeyihiin nashhadu innaka la rasuulullah, waxaanu qiraynaa oo afka kaga dhawaaqaynaa oo qalbiga ka qirsannaha oo nugu dhaar ah inaad rasuulka Ilaahay oo dhabata. Intaas bes bay yidhaahdeen. Laba jawaabood baa Ilaahay hawshaa ka bixiyey. Jawaabta laga jawaabay waxa weeye wallaahu yaclamu innaka la rasuuluhu wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ayaga hadalkooda wuxuu ku ekaa nashhadu innaka la rasuulullah. Ilaah marka wuxuu soo dhexgeliyey ereygaa intuusan ka jawaabin, wallaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay Nabi Maxamedow, innaka la rasuuluhu, inaad tahay adugu rasuulkii Ilaahay. Munaafiqiintu soomaysa oran rasuul Ilaahi baa tahay. Ilahay wuxuu yidhi waa sax, waa rasuul Ilaahay, laakiin qiraalka ay qiranayaan oo ay leeyihiin nashhadu, Ilah wuxuu leeyahy wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Laakiin wuxuu Alla ogyahoo kale munaafiqiintu inay been sheegayaan. Qof le waxaasaan run ku sheegay Ilaahayga abuurtan uu leeyahay waa beenti, waa ayaan dar. Waxaan gaari doonaa wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri, qolo odhanaya Ilaahay baan rumayna oo qiyaamaan rumaysannahay, Ilaahayna uu leeyahay wamaa hum bimu'miniin. Waa beentood, mu'miniin ma ah, Ilaahay baa u diidan. Waa isla ayagii laftirkoodii weeye. Waxay leeyihiin rasuulki Ilaahay inaad tahan markhaati kana. Ilaahay marka hadduu yidhaahdo wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, wax khaldan bay dadku ka fahmi lahaayeen oo aan wallaahu yaclamu dhexda loo soo gelin lahayn. Oo maxaa la fahmi lahaa hadday yidhaahdeen munaafiqiintii nashhadu innaka la rasuulullaahi, inaad rasuul Ilaahay tahan markhaati ka nah, wallaahu yaclamu innaka la rasuuluhuna meesha laga saaro, Ilaahayna odhan lahaa wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, Ilaahay wuxuu ogyahay munaafiqiintu inay been sheegayaan. Waxaa laga fahmi lahaa inay been sheegayaan oo rasuulka Ilahay aydan ahayn buu Ilahay ogyahay. Sidaasna maa hadalku. Marka Ilaahay marka hore wuxuu sugay Nebi Maxamed rasuulka Ilahay inuu yahay, waa sax, laakiin idinku waxaa sheeganaysaan oo inaad hawshaa qirsantihiin oo idinka dhadhacsan tahay waa been, beentiin way. Halkaa marka waxaa ka muuqda dadkii waxay leeyihiin Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay oo xaq ah, haddana dariiqii lagu gaari lahaa bay beeninayaan oo ka leexanayaan. Waxaa ugu daran qof waddadii jannada aad ku geli lahayd ku tusaya asagoon aan ahayn, waa ayaan darro. Sidaa ogeed baa nabigeenu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam dadka wanaagga dadka u sheega, xumaatada ka reeba, casharada u akhriya oo ayagu aan ku dhaqmin, qiyaamada marka la yimaado inta la cadaabo oo uu gubto ayaa cadaabka dhexdeeda waxaa ka soo dhacaya mindhicirkii iyo xiidmihii iyo caloolku jirtii baa bannaanka imaanaya. Ka dhammaan mahayaana markaasay weli ku harayaan oo ka jiitay. Markaasuu cadaabka sidii dameer jiidanaya dhagax shiide ayuu cadaabka mindhicirkiisa ula wareegaya iyo xiidmihiisa. Ahlunaarki baa waxay leeyihiin warsoo wadaadkii wax noo sheegi jiray maadan ahayn oo xumaha naga reebi jiray? Markaasuu wuxuu leeyahay haa, wanaaggan idin fari jiray lamaanse imaan jirin, xumahan idinka reebi jiray waanse idiin dabamari jiray. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka ma wanaaggaad u sheegaysaan, naftiinnana ma halmaanteen, idinkoo kitaabka Ilaahay akhrinaya caqligiinna xaggee aaday? Waxaa la rabay wanaagga dadka aad ugu baaqasay kaalinta koowaad inaad ka tahay. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan. Wallaahi rasuulka Ilaahay baa ta, wallaahi diintu waa xaq, wallaahi waa kuu gargaaraynaa. Maxay u dhaaranayaan? Waa gaashaan. Gaashaanka hubka iyo wax cadowgu kugu soo ridayaa la isaga dhigaa. Halkaana waxay shahaadada ugu dhawaaqayaan oo u dhaaranayaan inay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan yihiin, inay naftooda u badbaado, xoolahooda u badbaadaan, xaasaskooda u badbaadaan, dhiiggooda u badbaado, axkaamtii muslimiinta la siiyo sidaa lagu badbaadiyo, khaniimooyinka wax laga siiyo. Waa islaamnimo gabaad ah ee aan dar Ilaahay ahayn oon qalbiga jirin.
Fasadduu can sabiilillaahi, laba tafsiir baa ku jirta. Fasadduu waxay ka jeesteen can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisi, ayagu laf ahaantooda jidkii alle waa ka jeesteen. Fasadduu dadkii waxay ka jeediyeen can sabiilillahi, ilaahay waddadiisi. Waa laba masalo. Ayaguna diinta ilaahay waa ka leexdeen, ummaddiina diinta ilaahay bay isbaaro uga dhigteen oo waxay yidhahdeen ka leexda. Diintii bay caayayaan, culummadii bay caayayaan, aqoon-yahankii bay wax ka sheegayaan. Markaasaa dadkii diintii waswaas ka qaadayaan, ixtiraamkii waa meesha ka baxaya, diintii ilahay la ixtiraamayey, qanacsanaantii waa meesha ka baxaysa. Ayagiina diintii waa ka jeesteen, dadkana waa ka hor istaagayaan. Innahum ayagaa sahaa alla xumaa maa waxa kaanuu ahaan yacmaluuna kuwii sameeyey. Alla nimanku camal xumo ah, camalkooda ilaahay wuxuu ku xukumay saa'a, camal sayi oo xun inuu yahay. Oo maxay ah? Qof kastoo diinta ilaahay dadka ka hor istaaga camalkiisu waa camal xun. Qof kasta oo dhaartiisa gaashaan ka dhigta oo aan dhaar sharciya dhaaranaynin, camalkiisu waa camal xun. Qof kastoo afka ka sheegta jacaylka alle iyo ka rasuulka iyo rumaynta uu rumaysan yahay, dhaqankiisuna khilaafo, camalkiisu waa camal xun. Daalika arrinkaas oo kee ah camalkoodu inuu xun yahay ah, maxaa sababay ee dhaqankoodu inuu xumaado? Biannahum, bisababi annahum ayagaa aamanuu, iimaanka ayay la yimaadeenoo xaqay rumeeyeen, waa afka baarkiisee. Uma kafaruu, deedna waa gaaloobeen, waa qalbigee, qalbigana waa ka gaaloobeen, afkana islaamnimadii bay kaga dhawaaqayaan. Fa tubica waa la daboolay calaa quluubihim, quluubtooda korkeeda. Quluubtii baa ilaahay alxan ka saara. Meesha dadku ay wax ka fahmaanna waa qalbiga. Ilaahay qalbigoodii waa malahsa. Marka mar haddii qalbigii la daboolay oo alxan la saaray, fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan, dantooda fahmi maayaan, wixii dandaradooda garan maayaan, wixii aakharadooda wax tari lahaa garan maayaan. Mar kastoo ilaahay caasidid, qalbigaaga ilaahay saasuu daboolaya. Kalaa bal raanan soo mar calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Fahamka diinta xataa kugu adkaan maadaamaad macaasilow tahay. Nuurka iyo iftiinka qalbiga ilaahay uu qofka u geliyo, nuurkii baa lagaa daminaya ama lagaa daciifinaya. Wa idaa goortii ra'ayta aad aragtid hum ayaga, tucjibuka waxaa ku yaab gelinaya ajsaamahum jirarkooda, ajsaamuhum jirarkooda ku yaab gelinaya. Maxaa laga wadaa? Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna hadalkooda waad u dhag raaricin. Kaannahum ayaga waxaad moodaysaa khushubun musanada, dogobyo meel lagu tiiriyey. Yaxsabuuna waxay moodayaan kulla sayxatin, qaylo kasta, calayhim korkooda inay ahaatay. Humulcaduwu cadow weeyaane, hum ayaga oo keliya unba alcaduwu cadowhe, faxdarhum ka digtoonow. Qaatalahum allahu, allah lacnado. Kayfa annaa sideebaa yu'fakuuna loo leexinaya? Dhowrkan qodob fiiri marka. Muuqaalkooda iyo madharkooda haddaad fiirisid, tucjibuka ajsaamuhum, jirkooda iyo maqaarkooda iyo labiskooda iyo qaabkooda waa ku yaabgelinaya, waa kow. Fasaaxo iyo aftahanimo intay ka qabaan hadday yidhaahdaan waa hadlaynaana, hadal sixir camal oo ku soo jiidanayay leeyihiin, waa labo. Waa weynanka xagga qoorta iyo intay la eg yihiinna dogobyo la tiiriyey baad moodaa, waa saddex. Xagga fulaynimadana jaqaftii yeertaba ayaga in loo dan leeyahay moodaya. Wax yar waa dad wada ilaan qalbigii gaalo ka ahoo isqarinahaya. Marka kufrigan ay qarinayaan oo khabiidka ah inta bannaanka loo soo saaro oo ayado qur-aan u soo degaan oo laga war helo in cawagiirta laga dhigay ka baqayaan. Marka cadow adduunka hadduu jiro, hum ayaga oo keli ah unbaa alcaduwu cadow ah, faxdarhum ka digtoonow. Gaalada cad oo gaalnimadooda caddaysatay, falaa takhaafuuhum bali ha ka baqina, waxba wax ka bacsan, laakiin kuwaan iska jiraali waa ka shar badan yihiin. Ilaahay waa lacnado, qaatalahum allahu, allaha lacnado, ayagoo xaqii u caddaaday oo nebigii arkay oo masaajidkii nebiga jooga oo waxyigii soo degaya arkaya, anna yuufakuuna sidee loo dabagedinaya. Halkaa waxaan ka fahanay qofka waxa lagu qaymeeyo muuqaalkiisa ma ah. Maryo qurux badan hadduu qabo ama jir quruxsan uu leeyahay, laakiin aan waxba ka hoosayn uusan iimaan lahayn, quruxdan jiirkiisa iyo maryihiisu ay quruxsan yihiin qaymo ma leh. Waxa qofku uu ku qiimaysan yahay waa qalbigiisu inuu hagaagsan yahay, jirkiisuna uu daahir yahay, taa unbuu ku qiimaysan yahay. Laakiin hadduu jirkaagu qurux badan yahay, iimaanna aada leedahay, waa nicmo. Maaha macnaheed inaan leenahay qofkii qurux badan o dhan waa munaafiq. Kii laf weyn oo kasoo aragnanahan anaa suuratulmunaafiqiin ku arko munaafiq weyn kan intuu leegyahay sooma jeedi, khalad u ah ma aha. Kii aftahan oo la arkay in la yidhahda kan sooma jeedaan waa munaafiq, maya, saa maaha. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool nin la yidhahda ayadahan ka warramaya, nin lafweyn oo qurux badan oo qoor ah oo aftahan ah oo markuu hadlahayo la yaab ahayuu ahaa, oo nebigu markuu dadka wuxuu sheegayo dhinacu istaagaya. Markaasuu leeyahay, war nebiga warkiisa qaata, war nebigiina ku salliya, war nebiga ateeca, wax fiican buu sheegahaya. Markuu muxuu leeyahay khaa'in baa nebigu wax ka sheegaya oo caayaya. Marka jasadkooda iyo jirkooda dad naashnaasho ku mashquulsan weeye, aakhiradooda iyo dantoodii rasmiga ahaydna waa iloobeen. Haddii hadda aad maanta o dhan tidhaahda jirkayga umaan dhisi, jin baan ciyaarayaa, waa ordahayaa, jirkaan dhisanahay, laguma diidana. Laakiin intaa un hadday kaa mashquulisa, ka warran aakhiradaada iyo cibaadadaada? Waadan tukan, habeenkii o dhan banooni ciyaar, maalinkii o dhan jimicsi samee, galabka shaqada markaad ka timaad bas aakhiradaada iyo salaatuleyl iyo qur-aan akhris iyo waajib iyo soon iyo lakabaq midna uusan jirin. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna tasmac waxaa laga wadaa waad u dhag raaricinaysaa hadal macaankooda. Mararka qaarkood nabigeennu wuxuu tilmaamay ummadayda waxaan ugu cabsi badanaha waxa weeyaan inay dhumiyaan waa munaafiq caliimu lisaan, nin munaafiq ah ama gabar munaafiqada oo aftahan ah oo diintii wax ka garanaya oo dadkii majar habaabinaya. Kaannahum khushubu musanada, waxaad moodaysaa dogobyo la tiiriyey oo dogobka haddii derbiye iyo wax lagu dhisto way fiicnaanayaan, laakiin dogob soo dhacay oo meel lagu tiiriyey oo aan derbi haysan oo aan dhisnayn baad moodaysaa waaweynan. Ayagii quruxdaa lahoo aftahanimadaa lahoo waaweynankaas leh balaayay qarinayaanoo kufri bay qarinayaanoo waxay qarinayaan baa weyn. Waxaase waxay wadnaha farta kaga hayaan armaa lagu soo saaraa, lagu ogaadaa. Sidaa awgeed dadka xunxun in wax laga sheega ma jecla. Dadka xumaha dadka ku dhex faafiyo, baraha bulshada isticmaalaya oo dadka isku dirahaya oo qabyaaladda iyo fisqiga iyo xumaha faafinaya, qof kastoo culummaha ka hadla way caayayaan, way ku goobanayaan, way waxbay ka sheegayaan. Maxaa yeelay dhibkiisaas ummadda in la tuso toosh lagu ifiyo unbuu diidan yahay. Mar walba wadnuhu farta ku hayaa, dekanuu qaba. Humul caduwu, cadow hadday jireen waa kuwaas, waa cadow daakhiliya weeye. Cadowga bannaanka kaa jira waad iska ilaalin kartaa, laakiin mid kula tukan oo kugu soo kallihin oo kula luqa ah oo kula jasad ah oo kula jooga oo haddana meel kaleeta ka biyocabahayo munaafiqa waa halis weeye. Qaatalahumullahu, laba tafsiir baa ku jirta. Mid waa kaynu muro, waa habaar, lacnad allaha ku rido. Midna waxa weeye qaatala wuu lacnaday allaahu alle hum ayaga allaahu alle annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga weecinayaayo, waa ikhbaar ilaahay uu ka warbixiyey inay lacnadi horey ugu dhacday. Waidaa qiila lahum tacaalow, haddii lagu yidhahdo warkaalaya, khalad baa idinka dhacay, waad gafteen, bani aadam baa tihiin, rasuulka ilaahay u imaada, cudur daarta, yastakfir lakum rasuulullah, ilaahay rasuulkiisuna dembi dhaaf ha idiin weydiiyo. Soo qof ayaan lama aha nasiib badan qofka leeyahay Nebi Maxamed waa kana dembi dhaaf ilahay ha ku weydiiye, u tag. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad intaa heli lahayd adduun oo dhan inaad siisan lahayd, inuu Nebi Maxamed oo ku ag fadhiya lagu yidhahdo u tag, oo ilaahay ku leeyahay Nebi Maxamed dembi dhaaf ha kuu weydiiyo, ilaahu dembiga hebel dhaaf ha yidhahdo u tag. Qof nasiib laa hela. Dadkii sidaa lagu yidhi lawow way laabayaan ru'uusahum madaxyadooda, isla weynan iyo kibir iyo xataa hayah inay yidhaahdaan waa quuri la'ay. Warkaalayo rasuulka ilaahay u taga oo noo ducee dhahaya, may madaxay duwayaan. Qaybtaasi marka waa xagga madax laabidda. Waidaa ra'aytahum haddaad aragtidna yasudduuna way awdayaan dadkay jidka ilaahay ka hor istaagayaan, yasudduuna way jeensanayaan, xaqii bay ka jeensan, dadkana waa ka hor istaagayaan. Wahum mustakbiruuna ayagoo isweynaysiinaya in Nebi Maxamed ducadiisa ay yasaan, inay dadka xaqa ka hor istaagaan, inay been ku dhaartaan, waxoo dhan waxaa keenaya qalbigay ka xanuunsan yihiinoo mustakbiriin weeye, isla weyn. Istikbaarkuna waa camal qalbiga marka hore ku dhaca, kabacdina soo ifbaxa. Markay hawshaa dhacday oo ay xaqii dadka ka hor istaageen, Nebi Maxamed ducadiisiina diideen, ilaahay baa nebiga la hadlay. Nebigu wuxuu aad u jeclaa iyaduu sidaa tahay, aad buu u raxmad badnaayo inuu u duceeyo. Sawaa'un calayhim waxaa isaga mida kuwa dushooda, astakfarta lahum dembi dhaaf u dalabtayaa, am lam tastakfir lahum umaadan ducayseenoo dembi dhaaf umaadan codsateena, lan yakfir allaahu lahum ilaahay u dembi dhaafi maayo. Masalada ma la ogaada? Munaafiq munaafiqnimadiisa ku dhintay oo weliba nifaaq ictiqaadiya dembi ilaahay ka dhaafi maayo, lan yakfir allaahu lahum. Ina allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin, waana faasiqiin, faasiqiinna ilaahay ma hanuuniyey intay sidaa yihiin. Hadday ka toobad keenaan haa, laakiin intay sidaa ku socdaan ilaahay ma hanuuninayo.
Halkaa waxaa dareentay markii hore warku sidii loogu fiicneeyey, warkaalaya yastakfir lakum rasuulullah, ayagaa diiday. Markaasaa nebigu dabcay inuu la dabagalo ayagoo diidan. Markaasaa Ilaah yidhi maya, ama u dembi dhaaf dalab ama u ducee ama iska daa, kuwa Ilaahay ka dhaafi maayo. Waa munaafiqiin gooniyaho nebigu la ogeysiiyey sal alla alay wasalam. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Wayaquuluuna lain rajacnaa. Labadaana aayadood oo yaquuluuna iyo aayadda ka horeysa sabab ay kusoo degeen baa jira. Dagaalka loo yaqaano ghaswatu Muraysiic ama ghaswatu Banilmustaliq oo hal ghaswo isla ah oo sanadkii shanaad ama afraad oo hijriga dhacday, baa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam oo jihaad ka yimid oo ay saxaabadu la socdaan. Saxaabada waxaa ka mid ahaa qaar munaafiqiin oo Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool baa ka mid ah. Saxaabadu laba qaybood bay ka koobnaayeen oo asal u ahayd, oo muhaajiriin oo dadkii Maka ka soo hijrooday iyo ansaar oo dadkii nebiga soo dhoweeyey. Laba nin oo dhallinyaro ahaa marka xoogaa isku yara dhacday. Nin muhaajiri oo ree Maka oo dhallinyaro ah baa wuxuu haraati barida kaga dhuftay nin kaloo ansaareed. Labadii wiil baa xoogaa isku yara dhacday, habar wacashaa marka dhacday, tolbeelay yaa ree muhaajir ah, tolbeelay yaa ree ansaareed ah. Markaasaa nebigu yidhi, war maanuu idin dhex joogaad hadda qabyaalad isugu habar wacanaysa, war waxaan iska daaya qurunkaa nebigu ku yidhi. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa wuxuu yidhi, meesha maxaa ka jiro buuq ah? Saaliir wiil aynaga oo ree ansaareed ah baa qolyahaas mid ka miduhu uu haraati la dhacayo, gadaal ka haraatiyey, marka wuu habar wacanayaa tol beelay buu leeyahy. Cabdullaahi marka wuu hadlay ibnu Ubay ibnu Salool, ogow hadda jihaad buu ka yimid, inkaar qabanimadiisa nebigu la socda. Wuxuu yidhi, magaalada Madiino haddii aan ku noqono la wada joogi maayo, walaan Madiine la wada joogayn biyo qaxootiga annaga hadda nooga yimid iyo Maka baa hadda dadkayga haraatinahaya miya, walaan la joogayn biyo. Magaalada Madiina markaan tagno ninka sharafta leh oo laandheeraha ah oo gobta ah ayaa u haraya, dulliga inangumeedkana waa laga saaraya. Ninka sharafta leh asagaa isku wada. Dulliga uu sheegayana Nebi Maxamed buu ku wadaa sal alla alay wasalam, waana la socdaa, jihaad buu ka yimid. Ayaan darre ka weyn ma arag waxyigoo degayoo Nebi Maxamed nool yahay, kuwii sidaa u noolaa maanta waa nool yihiin, ayadoon aayad qoraan uu kuu magacaabaysana jirin bay joogaan, magaalooyinka buuxiyeen oo baraha bulshada haystaan oo siyaasadda haystaan oo meel walba haystaan oo diinta maalinba meel ay ka durahayaan. Markaasaa laga hadlay, wuu aamusin ayaan buu aamusin oo wuu shiiqin, meel kaloo haddana ka soo geli. Soomida arag siyaasiyiin aafaysanoo ayaan markay joogaanba diinta ayagoo buuqaya soo dhexgelahaya oo wax ka sheegahaya oo ku haya ciyaalka yaryarka waxa weeye xuquuqdooda waa 18 jir buu ku qangaarahaya. Xagee ka keeneen waxaan? Meel kaloo ay ka keeneen lama arko, diintaan la tusi karin. War waxaan iska daaya maya, dumarka iyo ciyaalka maxaa horta xuquuqdooda meel ugu taagantihiin oo waa inkaar galabsanaysa? War yaa u diidan? Adiguse ma xuquuq baad u haysaa? Ayadaaba nafteeda gabtay midda saa ku haysa maalin dhigto. Kuwa sidaa samaynaya ayagaaba naftoodii gabayba. Qof naftiisii gabay oo dayacan oo cawradiisii bannaanka taallo oo aan Ilaahay ka xishoonaynin baa diinta oo aan diinta Ilaahay aqoon u lahayn baa diinta Ilaahay inta u yimaado wuxuu rabaa inuu ka talaya ra'yi dhiibto. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo wuxuu yidhaahday Madiine la wada joogi maayo, ninka sharafta la u haraya dulligana waa laga saaraya. Qodobka labaad, dadkiisiibuu la hadlaya, shacabkiisiiyo wuxuu ku yidhi, magaalada Madiino haddii lagu noqdo dadka Maxamed taageersan ee ree muhaajiriin iyo kuwa kaleba ah, aynaga awalba beeraley ahayn oo caawin jirnaye, dhibic dambe oo cuntaa iyo raashin iyo lacag midna ha siininabi, cunaqabatayn dhaqaalaan kusoo rogaynaabi. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya biyo Maxamed dadkiisi meelay wax ka qaataan markay waayaan inay iska kala cararaan, xataa yanfaduu, way kala cararayaan biyo. Labadiiba Ilaahay marka waa ka jawaabay. Hum aladiina yaquuluuna, hum ayagu aladiina kuwii weye. Intaan taa gaarin, markuu sidaa yidhi, saxaabi meesha waxaa fadhiyey la yidhaahdo Zayd ibnu Arqam. Markuu hadalkii maqlay iyo nebiga sida wax looga sheegayo buu nin adeerkiisa u sheegay, yidhi, adeerow, ninkaasaa nebiga sidaa wax uga sheegaya. Ninkiina rasuulku intii u sheega ha la igu yeeray bi Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salul. Waa loo yeeray. Ma jirtaabiyo warkaa inaad samaysa oo ku hadashay? Si wallaahi billaahi tallaahi inaan afkayga laga maqal. Ittakhaduu aymaanahum junnatan, soomaynaa soo maray. Ilaah bay iga tahay, ma se maba iga suurtoodo, soo saxaabi maahiyo, soo Ilaahay ma aqaaniyo, soo rasuulkiisa ma, soo mujaahid ma ahi, walaysan iga suurtooyin bi. Saxaabigii waabaa ku barya, been baa sheegtay baa nebiguna wuxuu been baa sheegtay, nagata. Ninkii waa kan ugu dhaartay. Saxaabigii marka adduunkiiba ciriiri ku noqday.
Nin Nebi Maxamed war usoo gudbiyey oo wuxuu noqday marka dad isku dirdiraya camal, ilaa suuraddan ay soo degto, ayadahan ay soo degaan, oo Ilaahay asagiina u rumeeyey, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool hadalkii uu ku dhaartana beeniyey. Hum ayagu aladiina kuwii weeye yaquuluuna lahaa. Cumar ibnu Khadaab baa markaa wuxuu yihi, Nabi Allow, aan korka u dheereeya, idaa kow baan kaga siinaya. Markaasuu yidhi, maya, iska dhaaf, dadkaa waxay odhanayaan Maxamed baa asxaabtiisa laynaya, waa waxaa inala socdo oo ashahaadanahayo, marka haddaynu dillo kuwii rumaysnaabuu xataa laynayaabaa la odhanaya, waa sun inagu dhex jirtay, faraha ka qaadbi. Laa tunfiquuha, quudinina, calaa man cid dushood cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkii agti ku sugnaaday, waa saxaabadii. Ilaa goorma? Xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala cararaan. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi, waxay u qabaanba quudka inay ayagu hayaan. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi, kaydadka dhulalka iyo kuwa cirarkaba Ilahay gacantiisay ku jiraan. Munaafiqna ma hayo, gaallo ma hayo. Hadda qaxootigan Kenya jooga soo marar badan lama yidhaahdo raashinka iyo mucaawanada ayaa laydinka jaranahaya. Xataa hadday jartaan, yaa dadka arsaaqa? Allah baa risiqooda gacanta ku haya. Dhowr sanay kuwaanay furan yihiin xeraha qooti, xeryaha qaxootiguye, ka hor yaa dadka quudin jiray? Kabacdi yaase quudin doona? Risiqaaga Ilaahay baa gacanta kugu haya, yaan cidna kugu digay damlayni. Dadka qaar baa lagu ohan jiray culummada, xoogaaga lagu siiyaa lagaa qaadanaya. Markaasuu ohan jiray, wa fi samaa'i risqukum, xaggu ka yimaada risqigu iyo gacantaada kama yimaada, Ilahay waa iisoo kaamarin jiray. Marka khasaa'inta iyo kaydadka dhulalka iyo kuwa cirarkaba Allah haya. Dhuuni adduunya marka ha u gaaloobin, dadna noloshooda ciriir ha u gelin. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, maba fahmahayaanba hawshu inaysan ayaga gacanta ugu jirin, ay biyadillahi ay ku jirto. Taas waa midii waxasiinin ahayd, saasaa looga jawaaba. Tii kale, yaquuluuna waxay leeyihiin, lain rajacnaa ila almadiinati, waa la socdaayo Madiina loo socdaa, Madiina haddaan u noqonno, layukhrijanna, wuu bixinayaayoo saarayaa, alacazu midka sharafta badan, minhaa Madiine xaggeeda, aladalla midka dulinimada badan. Alacazu waxaa isku wadaa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool, aladillana nebigu ku wadaa aladallana nebigu ku wadaa sala Allahu alayh wasalam. Sidaasaa loo daaya. Marka Ilaah wuxuu yidhi, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Macnaheedu waa maxay? Soo muusan odhan midka dulliga ahaa la saaraya? Waa saxan tahay baa lihi, laakiin waxaa kaa khaldan meeshaad dulliga ku wadid. Midka cizada lahaa magaalada u harayo soo muusa odhan? Waa saxan tahay baa lihi, laakiin waxaa kaa khaldan qofkaad cizada siinaysa. Haddaad adigu isku wadday inaad tahay ruuxa cizada leh, Ilaahay baa cizada asal iska leh. Laba, waxaa iska leh rasuulkiisa uu siiyey. Saddex, waxaa iska leh mu'minka Ilaahay rasuulkiisa rumaysan. Adigu marka cizo ma lihid. Haddaad dulinimada ku wadana, dulinimadu waa adiga. Haddii ay dhacday magaalada cid laga saarayana, adiga iyo kuwa kula midkaa ka baxaya. Nebi Maxamed baa magaalada u haraya sala Allahu calayhi wasalam. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna, munaafiqiintu hawshaa garan maayaan, Ilahay baa ka warqaba. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tulhikum yaynan idinka mashquulin, yaysan idin halaagin ma ah, amwaalukum xoolihiinna iyo walaa awlaadukum caruurtiinna midna, can dikrillaahi ilahay dikrigiisa. Dikriga Ilahay kow waxaa kaa Qur-aanka. Ka waran haddaad ilmahaaga iyo quraacu samayntooda iyo adeegooda iyo ka dabageyntooda iyo ka soo celintooda qur-aankii baad kaga mashquulsho, oodan marra qur-aan akhriyayn? War maxaa kugu dhacay? Waa mashquulsana. War cuntadan adduunyo iyo dhareerkan iyo sandareertadanba kama mashquulshide, maxaa kalaamka Ilahay kaa mashquuliyey? Maxaa qur-aanka kaa mashquuliyey? Maxaa kugu diray? Maya, carruur baan korinahayaa. Oo naftaadu miyaysan sharaf kaaga baahnayn iyo korniinsho diineed? Yayna labadaas idin mashquulin. Waman yafcal daalika, arrinkaa qofkii sameeya, arrinkee? Caruurtiisa iyo xoolihiisa qofkii xuska Alla kaga mashquula, oo salaada ka mashquula, oo soonka kaga mashquula, oo xalaal mirashada kaga mashquula, oo xanta kaga waxa weye kaga mashquuli waaya, oo dee dikrigii Ilaahayba ka mashquulaba, xanta ku mashquulsan, oo salaadii iyo khayrkiiba ka mashquulsan, oo qur-aan akhriskii wardigii ka mashquulsan, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Way khasaareen. See u khasaareen? Waxay ku khasaareen nacfi adduunyo oo dhammaanaya oo hooseeya ayay qaateen, ajarkii aakharo oo daa'imka ahaana waa ka tageen. Shayga joogtaynaya tirada badan haddaad iska bixisid, wax yarna la soo hartid oo aad soo iibsatid, soo khasaaro maaha? Qofkaas beeca waa ku khasaara la yidhahda. Kitaabkanoo 1000 shilin jooga baa 30,000 ka bixisa. Waxaa la odhanaya qofkaan waxbaa si ka khaldan, beecaa lagu dhakraa. Sidii oo kale weeye. Marka waa dhakranta adduunyo oo dhammaanaysaad qaadatay, carruurtii baad ku mashquulsa waa adduunyo, xoolihii baad ku mashquulsha waa adduunyo, dikriga Ilaahay oo baaqi ahaana waa ka mashquulsha. Khaasir baa taa. Marka shalay baan kanoo kale soo maray.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum ina min aswaajikum yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Somayna sooma caruurtiinna iyo xaasaskiinaba waxaa ka mid ah kuwo cadow idin ah. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Sidaa ogeed baa nabigeenu sheegay waladka iyo ilmuhu mabkhalatun majbana, wuxuu waalidka sabab ugu noqdaa fulaynimo iyo bakhaylnimo labadaba. Waxaa la baxshaa markii la yidhaahdo waad xasuusanaysaa imisaa leyska kugu jirta, imisaad caruur dhashay, imisaad xaas leedahay, markaasaad wax badan ku bakhaylaysa, fulaynimo baa kugu imaanaysa xataa aadan horay u lahayn. Marka waa khalad. Mararka qaarkood waa fitno. Nabigeenna oo khudbaynaya maalin jumco ah oo salaad khudbo u taagan oo masaajidkiisa mimbarkiisa saaran baa waxaa soo galay laba wiil oo yar yar ah oo awowo u yahay oo saxaabo ah, waa Xasan iyo Xuseen oo gabadhiisu ay dhashay, soo garan maysa, waa ilmo yar yaroo markaa kacaa ku fahayo. Khudbadii buu marka nebigu joojiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo degay, khudbadiina waa joojiyey, ayagii buu qaaday, wuu saartay dhabarka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dadku wuxuu u sheegay carruurtu waa fitno, anoo khudbaynayaan arkay bi kuwaasoo soo socdo, waan ishanan waayo, waa qaaday bi gacantaan ku saaray. Nebi Maxamed baa sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu nebigu inta noqday oo khudbadii dib u bilaabo. Innaga qof maanta jooga oo khudbaynaya hadduu inta soo degi lahaa ilmihiisa qaadi lahaa, meesha ciyaar buu ka bilaaba la odhan lahaa, masaajidku baa ku ciyaaraya, carruur buu keensanaya iyo ilmo yaroo buuriiqa buu keensanaya. Soomaalidu ilmaha waxay ka qabtaa sas masaajidda in la keeno. Ayib, marka Ilaah wuxuu leeyahay wa anfiquu, wax ka bixiya, mimaa kii xaggiisa rasaqnaakum aan idinku quudinay. Ilaahay muxuu ku siiyey? Xoolo keliya ha milicsan, magac baa Ilaahay ku siiyey tusaale ahaan, wax ka bixi. See wax uga bixinaysaa? Magacaaga ummadda wax ugu tar. Wuxuu Ilaahay ku siiye hadal aqoon, aqoon bayadan lahaan, isim baa tahay, dhaqan baa tahay, qof cad goyn karaa tahay, ummadda wax u tari kara, wax ugu tar, uu caawi. Waxaa Ilaahay uu ku siiyey xoolo, wax ka bixi, wax ugu tar. Wuxuu Ilaahay ku siiyey cilmi, wa anfiquu mima razaqna. Cilmigu waa risqi Ilahay, kumaada dhalan, Ilahay baa ku baray, wax ka bixiyo ka hur. Waqti buu Ilaahay ku siiyey, muslimiinta wax uga tar waqtigaaga. Ayib, xoog buu Ilaahay ku siiyey, wax ka tar. Wa anfiquu, wax bixiya, wa anfiquu bixiya, mimaa kii xaggiisa ama mimaa kii wax ka mida rasaqnaakum aan idin siinay, min qabli an yaatiya intaysan u imaan ka hor axadakum midkiina almowtu geeridu, fayaquula markaasuu dhahayaa rabbi rabbigaygiyo, markay geeridu ku timaado calaamaadkii geeridu ay saaran yihiin oo sakaraadayo, lowlaa akhartanii maad ii dibdhigtid, ilaah waa ku tuugahayaa ii dibdhig, nafta ha iga saarin, ilaa ajalin muddo inta laga gaaraya qariibin dhow, xataa cimri dheer ha isiin, dhowr kow maalmood ilaahyow isii, dhowr maalmood maxaad ku falaysaa? Fa asadaqa, aan wax sadaqaysto. Qofka naftu ka baxaysa ee lugaha sidaa ku haya, waltafati saaqu bisaaqi, oo sakaraadaya oo halkaa saaran, wuxuu la arkay maanta wuxuu ugu jecel yahay inuu wax sadaqaysto. Kuwa qubuurta ku jira waxay jeclaan lahaayeen inay maanta soo noolaadaan oo wax sadaqaystaan. Innagaa maanta ifka saaran oo aan qabrina gelin, sakaraadkuna ina dul saarnayne, intaynaan hadhow calaacalkaa la imaan, haddeer aan wax sadaqaysano oo haddeer aan wax la baxno oo cilmigeenna la baxno oo camalkeenna wax uga hurno ummadda oo coodkeenna iyo dhaqaaleheenna wax ka sadaqaysano. Wa akun min asaalixiina, dadka wan wanaagsan oo xaqa Ilaahayna yaqaana kan addoommadana yaqaanaa noqonaya. Marka qubuuraha arkaysaan ee magaalooyinka meelaha ka dhisan hoostooda waxaa ka socda qoomamooyin badan. Alla ilaahu dib ii celi, waxbaan sadaqaysanayaa, ilaahu dib ii celi, qof wanaagsan baan noqonayaa, ilaahu dib ii celi, lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu, wixii aan soo khaldaan hadda hagaajinaya, ilaahu dib ii celi. Hadda inaan la gudboonta ayagu soo noqon maayaan, waa un iska calaacal, laakiin inaga intaynan ugu imaan waa inaan ka gaashaamano. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi walan yu'akhir allaahu nafsan, Ilaahay naf dib u dhigi maayo, idaa goortii jaa uu yimaada ajaluhaa madasheeda. Maalinkii geeri Ilaahay kugu talagalay markay kuu timaado, adduun weynuhu dhan hadduu isugu yimaado inuu geerida kaa badbaadiyo, waqiila man raaq, somayna soo maray, war yaa wax ku akhriya, yaa tabiiba, yaa daaweeya, xagga ma meeshii aad u rabtay daawada inaad ugu qaadday laftirkeeda markii la geeya laga yaabaa kharashna kaaga baxay, naftu inay ka baxdo. Wallaahu allana khabiirun, alle xogaal waa weeye, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wax allaala waxaynu samaynayno.
Si hoosuu Ilaahay ula socdaa, hoose waa lagu ogyaha. Marka waxaynu soo maray alam yaclam bianna Allaha yaraa, miyuusan ogeyn Alle inuu u jeedo? Soomayna soo mar waa kuu jeedaa, waa ku ogyahay wax allaala waxaa samaysay. Laba qof oo guri ku wada nool, haddii mid musqul galo, kan kale kaa musqusha gala miyuu u jeedaa? Ilahay waa kuu jeedaa, ogow. Isagoo makhluuqiisu dhan ka sarreeya, qofka xataa musqusha ku jira wuu u jeeda. Haddii aad tidhaahda dhulkaan galahaya, Ilaahay baan ka dhuumanhaya, wuu kuu jeeda. Haddaad tidhaahda baddaan dabaalanaya, wuu kuu jeeda. Haddaad dadka wax ka qarisid, wuu kuu jeedaa. Haddaad wax u muujisid, wuu kuu jeeda. Khabiirkan marka xoogaalnimada waxaa daba socda wixii aad samayso o dhan inta laguu aruuriyo, hadhow in laguu keeno ayagoon hal xaba ka dayacmin. Axsaahu Llahu baa Ilahay leeyahy. Wax allaala waxay sameeyeen oo dhan Ilaahay waa kooba, ayagiioo kooban ayaa lagu keenaya. Marka wax yar iyo wax weyn markaasaa lagu leeyahay akhri. Waxaynala gudboon marka, maadaamaynu nahay dad la og yahay oo muraaqaba dul saaran tahay, innaga waxaa laga yaaba hadda inaan naha telefoonkayga la dhegaystaayo, wax walba kama hadli karo. Waxaa laga yaabaa kaad ka baqayso leeyahay telefoonka uu dhegeysanaya inuu hurdaba ama asagiiba uu dhintayba. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in GPS baa wax loo geliya ama meel loogu xira ama telefoonkooda waa la raadinahaya, waxbaa lagu xira. Waa makhluuq bani aadam ah oo laga yaaba kii ku raadinaya intaad ag marto inuusan ku arkaynin, laakiin Ilaahay baa khabiirkaa ku waardiyeysanayo oo ku oge. Qof walbo ogow, markaad ogaato Ilaahay khabiir inuu yahay, wax walba og yahay, waxaa kuu sahlanaysa markaad macaasi dabacda inaad samaysay inaad tira: "Warsow hadda ka hor ma xasuustid? Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun." Haa, soo Ilaahay khabiir maaha? Soo kuma oga? Ale Ilaahay waa taxadaraya. Markii naftaadu xoogaa kibir iyo isla weynan iyo istustus ay ku geliso, warsoo Ilaahay khabiir maaho, kuma jeedo? Haa. Markaad rabtid daaca inaad samaysid, inaad tiraha: "Ilaahay baa ii jeedoon ajar kaga raadinaya." Marka ogow, waa lagu ogyahay, waana lagu maqlaya. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.